Maanta magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay shirka sannadlaha ee cidhibtirka gudniinka hablaha. Shirkaas oo ay ka qayb galeen wasiirro ka tirsan xukuumadda, saraakiil ka socotay hay-adaha ka shaqeeya sidii meesha looga saari lahaa gudniinka hablaha iyo daneeyaal badan. Agaasimaha dalladda Nafis Network, Dr Cabdiraxmaan Cismaan Gaas, oo ka hadlay munaasabadda ayaa soo jeediyey in la isku raaco sidii looga takhalluusi lahaa gudniinka hablaha oo laga doodayay 30kii sane u dambeeyey.
Gudniinka hablaha waxay halkan ka sheegtay 30 sano inaynu ka soo hadlaynay. 30 sanona waxa weeyaan qofka bini aadamka cimrigiisa kala bar weeye. In aynu 30 sano iskaga dayn weyne hal caado, wuxuunbay ka go'an tahay un cimrigeenna inaynu 30 sano oo ka mida khasaaraynay. Maantana maadaamaynu 30 sano kadib hadlayno, waxaynu u baahan nahay hadal qaangaadha iyo isbeddel qaangaadha iyo dhaqan qaangaadha inaynu ku hadallo oo aynu joojinno wixii aynu 30kaa sane hore joojin kari weynay. Haddii yacni 30 sano lagu wacdiyo oo 30kaa sano hal caado aad iska dayn kari weydo, waxa weeyaan ma gudbe geedkaa aan cimriga iyo ma garanaysaa waxba u kordhaynin, waxa loo xaadhaantaa ma jirto. Waxaan odhan lahaa runtii arrintan meel fogna way ka soo bilaabantay, meel wanaagsanna imika way maraysaa, laakiin waxaa nacasnimo ah oo doqonnimo ah oo inagu liidnimo ah inay wakhti intaa leeg inagu qaadato in aynu joojinno caadada gudniinka hablaha. Sharcigeennu ma oggola oo constitutionkeenna ama dastuurka Somaliland wuxuu inoo damaanad qaadayaa qof kasta xuquuqdiisu inay dhowrsan tahay oo xaqiisa aanay cid si gaara loogu tacadiyi karin. Maanta markaa maxaynu u gudaynaa hablaheenna yar? Fariintaa runtii waxaan is leeyahay haddaynu 30kaa sano wacdigeennii wax ku beddeli weynay, way inagu adkaanaysaa in aynu si yaroo kooban u beddello. Waxaan ku talin lahaa uun ururada bulshada rayidka waxay inta badan wacyigeliyaan dadka arrintan sameeya, dadka lagu sameeyo, hooyooyinka iyo waalidka aaminsan in ay arrintani diin waafaqsan tahay ama dhaqan waafaqsan tahay ama wanaag ay soo waddo. Arrintaa gabagabadeedii waxay noqotay wax ka soo socda inaynu sii wadno gudniinka hablaha oo inooga kordhayaa ma jirto. Aynu isugu tagna uun inay maanta inoogu dambayso. Siyaabaha loo joojin karana waxaa ka mid ah qof kasta oo waalidi inantiisa yar in aanu dhibaatadii uu isagu soo maray ama hooyadu ay soo martay inaanay iyadana soo marinin, intaasun inay go'aan ka gaadho, iyo in dowladda oo dadka ka mas-uula oo dalka ka mas-uuli ay iyaduna go'aan ka gaadho inaan inan yar oo waddankan u dhalatay oo aan cod lahayn lagu dulmiyo oo xaqeedii lagu duudsiiyo oo jidhkeedii lagu googooyo. Labadaasoo laysu geeyey ayaynu wax ku gabagabayn karnaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.